Kaalinka uu ku lahaa Soomaaliyeynta higaadii Carabiga, tarjumada culuumtii shareecada, kor u qaadista dhaqanka iyo afka Soomaaliya. Arrinka noocaasi ma kula muuqdaan in udhexaynta gaabkaas bahdii dhaqanka, xarumihii dhaqanka iyo culummadii, oo culummadii ay ku mashquulayaan waxyaala yaryar oo markaa munkaraad ah?
Ninka waxaa u beegtoon nin Soomaaliyeed oo gabaygiisa, Maxaa Cabdulla Xasan, gabayadiisa gabay ka mida, wuxuu yidhi: "Weligay anuu aan weese qabin ma akhrin."
Kaalinka uu ku lahaa Soomaaliyeynta higaadii Carabiga, tarjumada culuumtii shareecada, kor u qaadista dhaqanka iyo afka Soomaaliya.
Markii uu qof qabri ku jira in la baryo oo mujtamaca tusayay, muxuu yidhi? "God madow wadaad ka qodaya geeri ku ogaatay ee gaaridiisii nin kale gur u xaaqayso, adigana wax kuu geli mayee gacan ha weydiisan, anigana wax iga goyn maye ha igu guulguuli, isagana gujada baaskadaa wuuba googo'aye, muslinkana ha gaalaynin, waa godob Ilaahay." Fiiri karnaqsiga intaa leeg. Qofki intaa loo sheego waaqaca wuxuu fahmayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo Xulashooyin, waa kulan kale oo xiise leh. Kulankan waxaan uga hadli doonaa mowduucaan is leenahay runtii dadka Soomaaliyeed, dadka da'yarta ah, aqoon-yahanka, odayaasha dhaqanka iyo dhammaan bulshadu waa muhiim buu yahay. Dhaqanka Soomaaliga ah, gabayga Soomaaliga ah. Soomaalidu waxay leedahay dhaqan aada u xoog badan. Waxaa jira ururo, waxaa jira xarumo u samaysma inay dhaqanka ka shaqeeyaan. Ayaga laftigooda ayaa la haystaa oo mararka qaarkood laga daba hadla. Islaamku waa diinteenna, dhaqankuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha diintu ay ilaaliso. Islaamka iyo dhaqanka, dhaqanka Soomaaliyeed iyo kaalinta uu ka qaadan karo horumarka ummadda, ilaalinta akhlaaqda wanaagsan iyo diinta, mowduucaas ayaanu ku faaqidi doonaa kulankan iyo ka dambeeya. Waxaa qayb nagala ah oo barnaamijkan aanu ka wareysan doonaa Fadiilat Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax. Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax runtii waad garanaysaan, horey wareysi waanu ka qaadnay RMTV. Waa sheekh ka mid ah culamada Soomaaliyeed. Waxa uu ka shaqeynayay 20-meeyadii sane ee u dambeeyey ee arrimaha horumarinta iyo dacwada. Mu'asasada Minhaaj ee deegaanada Puntland ayuu kasoo mid noqday mas-uuliyiinteeda. Waxbarashadiisa master ayuu kusoo diyaariyey ee wadanka Bakistan. Waxa uu soo diyaariyey dhaqaalaha Islaamka. Aqoon fiican ayuu u leeyahay dhaqanka Soomaaliyeed. Iminka waa gudoomiyaha fulinta ee Jaamacadda Ictisaam ee Soomaaliya. Sheekh Mukhtaar, mar kale waan ku faraxsanahay runtii inaan RMTV ku kulanno. Soo dhawo.
Jazakum Allah khayr. Waa dhawa, aad baa umahadsantihiin. RMTV na waa inaad marar badan mawaadiic muhiima soo bandhigtaan, waa ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u fahansantahay sheekhana.
Jazakum Allah khayr.
Mawduuca markaan kaa codsanay waxaa ti warar wadaad baan ahayd ee dhaqanka.
Haa, Saas waxay ku fiicneyd ragga gabayga, suugaanyahanka iyo suugaanta iyo taasay ku fiicneyd, laakiin dee
Maad raggii aadaan. Runtii mar baan waxaan dhegeystay mawduucaad ka gashay xarunta aw jaamaca ee dhaqanka. Marka halkaasaa wax iga muuqdeen in mawduucan wax lagaa weydiiyo ay muhiim jiddan tahay. Ayaga laftigooda waa wareysanay, wareysi horaan ka qaadanay, kulamaan la yeelanay. Marka inaan isku dheelitirnaan u baahannahay. Ilaa xadna waxaan rabnaa bal inaan dadka saameynta kule dhaqanka Soomaalida aan wareysiyo ka qaadno.
Suugaanyahan ma ahi, laakiin waa danaya, waa jecla.
Absolutely, aad baa umahadsan tahay Sheekh Mukhtaar. Marka ugu horeysa, suugaan, dhaqan, ereyadaas waa eraya la maqlo. Maxaad ku qeexi lahayd, maxay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Horta suugaan waa waxaa la yidhahdaa waa hadal xigmad ama murti ah oo macno urursan leh, oo leh, maxaan ku idhahdaa, dareen qofka marka uu loo sheego ama uu ku hadlayo dareen gaara leh. Qaybana waa u kala baxbaxdaa oo mararka qaarkood baa dadka laga yaabaa inay isku qaldaan maansada iyo suugaanta ay kala gudawen yihiin. Suugaanta ayaa gudaweyn. Markaasi suugaantu waxay u kala baxdaa sida ay sheegaan maanso, murti, maahmaah, curis, dood, maxaan waxyaalahaas oo kale. Waxay yidhahdaan waxa ugu mudan murtida, waxaan ka wadaa maansada, maansada ugu mudan.
Maansadii baa marka waxay u kala baxaysaa qaybo, waxay u kala baxaysaa gabay, geeraar, guurow, masafo, buraanbur, kada kada. Waxay yidhahdaan marka waxa ugu mudan gabayga. Dhaqanku isagu wuu ka guda wen yahay, oo dhaqan markaa la yidhaahdo waxaa soo gelaya ummaddaas habdhaqankeeda, waxaa soo gelaya thaqaafadeeda iyo dadkaasi waxa ay leeyihiin oo aqoon iyo habdhaqana, waxaa soo gelaya suugaanteeda, waxaa soo gelaya cuntadeeda iyo caqaabka cunada u samaysato, waxaa soo gelaya qaabkay u nool yihiin, waxaa soo gelaya xataa dhaqaalahooda, waxa la yidhahda dhaqan dhaqaale system, waxyaalo badan. Marka dhaqanku wuu ka duwan yahay, waa waxa ummad lagu yaqaano, mujtamac oo marka la arko mujtamaca lasoo xusuusto. Afkii baa ka mid ah oo isaga naftiisu maxaan ku rahdaa muhiim ah. Marka dhaqanka iyo suugaanta iyo waxaas oo dhan waa wax isku wada xiran, laakiin dhaqanka ugu caamsan, suugaantu waa qeyb ka mid a dhaqanka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Islaamka dad muslimiin aan sheekh baa tahay, seebuu u arkaa suugaanta? Wax suugaan la yidhaahdo ma ku jirtaa kategoriyada islaamka iyo waxyaalaha?
Suugaantu aslan horta afkay ka mid tahay. Afkuna waa waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay in la isku fahmo. Nicmooyinka Ilaahay ummadda ugu minad sheegtana waxaa ka mid ah afka. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Nicmooyinka Ilaahay idin galay waxaa ka mid ah baa layidhi cirka iyo dhulka inuu abuuray. Waxaa ka mid ah sidoo kale luuqadiina, luuqadihiina iyo midabkiinaba inuu kala duway, oo dadka oo dhan dee inay isku midab noqdaan xoogaa dhadhan nolosha fiican uma nolosha kala duwanaanshay ku fiicanta. Luuqadaha kala duwan dhadhanka noloshay macno u samaynaysa. Suugaantuna marka waa qeybaha hadalka ugu mudan, oo suugaantu saameyn bay leedahay, waa ka hadli doonaa. Laakiin hadalkaas macnaha leh oo la isku fahmayo, qeybta ugu sii mudan oo suugaanta ahi dareen bay leedahay. Islaamkana macnay ku leedahay, oo nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi saxaabadiisii waxaa ku jira rag la yidhahdo shucaraau rasuul sala allahu alayh wasalam, gabayaashii sida Xasaan ibnu Thaabit, Kacb ibnu Malik, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, oo nebigu markii gabay loo soo tiriyo oran jiray ku jawaaba. Saa darteed hadalku diinta islaamka macno weyn buu ku leeyahay. Waaba waxa ummadaha la isku fahmo, waa waxa la isku garto, waa waxa wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmi. Nebi luuqad ingiliisha ku hadlaya dad carabi luuqad carabiya ku hadla looma dirin, laakiin ummad kasta marka waxay kutusaysaa muhiimadda ay afku leeyahay. Suugaantuna afkaa la isku fahmayo oo macnaha leh waa waxa ugu sii mudan. Waxay yidhahdeen afku fawaa'idda ugu weyn ama luuqadu ay leedahay waa in la isku fahmo. Walidalik waisagii lahaa Gaariye, Abwaan Gaariye, waisagii lahaa wuxuunbaa ehelkayga dad ninkaan af aqaane na midayso ujeedo si wax iila arkaya. Macnaha ninkaan isfahmayno ayaa ummad iigu dhow, wuxuu rabo ha ahaado. Laakiin qofkaydaan isfahmayn waxba isuguma taalan. Xataa ilmahaad dhashay haddaydaan isfahmayn, macno weyn oo xiriir weyn oo idinka dhexeeyaay ma jiro. Waxaa kaaga dhow mid fog oo maxaanku idhaahdaay Maraykan u dhashay ama Ingiriis u dhashay ama Algeria u dhashay ama kada kada, oo aada isku luuqad tihiin oo isfahmaysaan. Marka muhiimadaasay leedahay islaamku afka guud ahaanna sidaasuu siiyey, suugaantuna de macnahaasay leedahay. Diintaana lagu gudbin jiray saxaabadii nebiga sal allahu alay wasalam, in badan baa shucara ahaa. Cali ibn Abi Taalib baa ka mid, saxaabo fara badan iyo ragga kaloo aan sheegnay, a'imadii waaweyneed oo islaamka kulli dawaaweyn bay leeyihin oo gabayey leeyihin, oo Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, a'imadaa waaweyn oo dhan kulli waxay ahaayeen dad shucara ah oo diinta ku gudbiya. Walidaalika waa isagii lahaa Imaamu Shaafici, lowla shicru, shicirku hadduusan ceeb ku ahayn culimada oo uusan lagaga fiicnaadeen, lakuntu ashcara min Labiidin. Ninka Labiid oran jiray waan ka gabay badnaan lahaa, laakiin xoogaa in la badsado baan fiicnayn buu leeyahay culimadu. Walidaalika haddana sidaa tahay diiwaan buu leeyahay Imaamu Shaafici, oo diiwaan Imaamu Shaafici layidhaa gabay ah. Marka gabaygu iyo suugaanta iyo Guud ahaanbaba waxay kaalin weyn ku leeyihiin islaamka iyo fidintiisa iyo baahintiisa iyo fahamkiisa.
Sheekhana, Allah ku sharfo. Bini aadamka hadalkiisu waa qaybsamaa. Dhaqanka iyo suugaanta waa isku dhex wadaynaa, inkastoo aad tiri dee dhaqanka baa suugaanta soo dhex gelaysaa, waa qayb ka mid ah dee afkii baa dhaqan ka yahay. Dhaqankee ama suugaantee ayuu islaamku dhiirigeliyaa, ogol yahay, teebuusan ogolayn oo aan sax ahayn? Micyaar ma jira uu u dhigay oo ah tanaa xun iyo tanaa wanaagsan?
Horta gabaygu iyo suugaanta guud ahaan iyo maxaanku idhaahdaay maansada oo qayb ka ah iyo waa hadalka. Walidaalika culamada islaamka sida Imaamu Shaafici oo kale markii la weydiiyey gabayga oo kale, waa hadal buu yidhi, kiisa xunna waa xun yahay, kiisa fiicanna wuu fiican yahay. Laba baa ugu muhiimsan shardi. Marka koowaad, hadalkaani waa inuusan qaab ahaan hadal xun ahayn, oo shicirka ama gabayga waxaa la yidhaahdaa, oo markaad dhaqanka Soomaalida fiiriso, ujeedooyin baa hadalka gabayga loo tiriyaa, ama suugaanta ujeedooyin baa loo sameeyaa, ama maanse gabayga waxaan ugu soo qaadanayaa waa shayga ugu badan oo ay Soomaalidu isticmaasho, oo suugaanta waxa ugu badan waa maansada, maansadana waxa ugu badan oo ay Soomaalidu adeegsataay waa gabayga. Marka gabayga iyo suugaantaasi markaad fiiriso, ujeedooyin fara badan baa loo adeegsadaa. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in laysku caayo, in laysku habaaro, in laysku maxaan ku yidhaahdaa hujuumo. Ujeedooyinkaas oo dhan waa khaldan yihiin. Laakiin gabayada Soomaaliyeed waxaa ka mid ah ujeedooyinka ay u tiriyaan, waxaa ka mid ah in maxaan ku yidhahdaa dad lagu ammaano iyadoo aan dee markaa lagu talax tegay. Waxaa ka mid ah in diinta lagu nebiga lagu ammaano, diinta lagu baahiyo. Waxaa ka mid ah in lagu ducaysto. Waxaa ka mid ah maxaan ku yidhaahdaa in xaalad markaa taagan lagaga hadlo. Waxaa ka mid ah in dad lagu hoga tusaaleeyo oo ama dhaqanka ama diinta ama maxaan ku yidhahdaa dowladnimada ama deegaanka ama lagu difaaco. Marka waxay kutusaysaa waxaasoo dhanbi shaygu ujeeddada loo tirinayo ama loo sheegayo ayuu saameyn la leeyahay. Tan labaad, waxyaalaha lala isticmaalo, tusaale ahaan heesaha oo kale, waa qeyb ka mid ah suugaanta, maansadayna gelaya. Haddii si caadiya loo tiriyahoo maxaan ku idhaahdaay si caadiya loo tiriyo, dee waa murti iyo hadal oo laga yaabo dad badan inay wax ku fahmaan sababta iyo ujeeddadu say rabtaan. Laakiin haddii dhaqan xumo lagu daro oo waa dib baan ka tilmaami doonaa, muusiiq iyo isdhexgal iyo qashin iyo niiko iyo isruxid iyo waxa wixii buu macno tiraya oo kharibaya. Marka markaan soo ururiyo, suugaantu hadalka ayay ka mid tahay. Hadalka sida kiisa xunna uu u xun yahay, kiisa fiicanna uu u fiican yahay ayay la mid tahay.
Micyaarkaas wey micyaarka islaamka. Soomaalida dhaqankeeda suugaantu waxay ku leedahay kaalin weyn. Hanoosho habkay u noolaayeen, markay gabdhaha iska doonayaan, markay geel kala dhacayaan, markay derisayaan, markay dagaalayaan, markay nabdayaan, yani maraaxiish noloshooda oo dhan qof ay qaataan. Faafinta diinta iyo dhaqanka wanaagsan kaalin nooc maa bay suugaantu ku lahayd?
Wallaahi kaalin mugle bay ku lahayd, oo tusaale ahaan dadkani waa dad muslimiina. Dadku markay muslimiin yihiin, dhaqankooduna iyo afkooduna islaamnimadaas ayaa ku gudbaysaa. Walidaalika waxaan kelmad qiimo badan ka dhageystay sheekheenna Sheekh Mustafa, Ilaahay ha xifdiyo. Waxa uu yidhi, Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Macnaha waa af dad muslimiina ay leeyihiin. Afkaa dadka muslimiinta ay ka leeyihiinna diintoodii in badan oo ka mid ah oo dhaqankoodii la socota ayaa soo raacay. Tusaale, mahmahaha Soomaalida oo kale markaan hadda qeyb ka soo qaadano oo ka mid ah suugaanta maxaan ku idhaahday Soomaalida, markaad fiiriso mahmaahyo fara badan ayaa dadka waxay ku waaninayaan dhaqan fiican. Tusaale ahaan, nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Maxaa la dhiirigelinayaa? Waxaa la dhiirigelinayaa qofka damaca iyo hunguri weynida oo ceeb ah, oo islaamku uusan damaca aada u dhaleeceeyey, inuu qofka isxakameeyo. Waxaa ka mid ah nin weyn oo qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacda.
Maxay ku tusaysaa? Waa ballankii iyo cuhuudda iyo waxa la wada galo in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah mathalan, tusaale ahaan, haddii degdegsiiyo door dhalaan, kaadsiiyana kiis lacagay dhalaan. Maxay ku tusaysaa? Degdega iyo qofku inuusan degdegin iyo islaamkuna hadda waad garanaysaa.
Ina fiika khaslataan.
Ha, Nabigu sal alla alay wasalam nin soo islaamayay, saxaabadii ka mid markuu soo islaamayey ayuu wuxuu ku yidhi tiimkiisii uu la socday iyo raggiisii markay magaalada soo galeen way soo ordeen oo nebiga u yimaadeen. Isagu wuu leexday oo intuu ku leexday meel ceel ah oo uu soo diyaar garoobay oo soo qubaystay oo dharkiisii soo habaystay, isagoo diyaarsan oo aan rafaad iyo safar iyo waxba ka muuqan ayuu nebigu u yimi. Markuu nebiga warkiisii ugu sheegay iyo meeshu kusoo daahayna, wuxuu yidhi: "Ina fiika lakhaslataan", waxaa kugu sugan laba tilmaamood Ilaahay uu jecel yahay. Maxay yihiin? Alxilmu waalanaa, inaad qof dulqaad le tahay iyo deganaanta. Marka deganaantu waa shay macno weyn leh oo qofku inuu degdego waa ogtahay. Waxaa ka mid ah Soomaalidu waxay oran jireen: "Ciil iyo matag meeshaad rabtay kuguma siman." Macnaha waxay qofka ka waaninayaan in uusan caradu macnaha macna daradiisa meeshay la simeen fiiri, meeshay la simeen, labadaas shay bay isgarab dhigayaan. Marka ciilku wax fiican ma. Marka markaad fiiriso gabayadooda, markaad fiiriso, maxaan ku idhaahdaayey, mahmaahahooda, ka dhaqan ahaanba waad luuqad dhiiri gelinaysa habdhaqanka wanaagsan iyo wax la eriyo been baa u gaabisa, soo ma aragtid? Waxay ku tusaysaa dadka waxaa laga waaninayaa been, soo ma aragtid? Lun ha qodin oo lun walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doonta ma ogidi.
Toontaana ma
Maxaa weeye? Waa makri iyo inaad bela ka shaqayso oo qof walaalkaaya aad u shaqayso, soo ma fahmin? Marka waa diin noocaas ah. Waxaan ka wadaa waa dhaqan noocaasa oo diin kasoo burqanaya oo dadka qiyamkoodii iyo akhlaaqdoodii ka turjumaya. Marka waa luqad noocaasa. Dee gabayaaga iyo culimada iyo dadka yaqaana iyaguna haddee waa uga sii dhow yihiin. Mararka qaarkood qofka Soomaaliga ahi markaad gabaygiisa aragto oo 20 beyd, 30 beyd aad dhegaysatid ama 30 tuduc aad dhegaysatid, 30-kaa tuduc ama 40-kaa tuduci ma dhici karto in xuska Ilaahay ama inuu Ilaahay ammaano ama inuu shay diin ah dadka ku baraarujinayo kama marna, hadduusan markaa qof dee gaara ahayn.
Absolutely. Waa diin, waa dhaqan diineed waay.
Dhaqan diin.
Luqad diineed waay.
Luqad diin. Marka qofkii way soo maaxanaysaa.
Soo maxanaysa isagii bay yani thaqaafadiisii baa diini ah, marka halkaas kasoo
Dabcan, dabcan.
Luqad Soomaaliga luqad muhiim ah. Soomaalidu way qaxday, dhulo badan bay kala aaday. Waxaan rabaa in arrin soo dhex gashado. Carabiga markii naloo dhigi jiray waxaa nala dhigi jiray mucallaqaad baa ka mid ah. Anu mucallaqaadka markaan eegay iyo guba markaan eegay ma kala fog. Ma isleedahay guba way ku habboon tahay in masaajidda lagu aqriyo, dadka la baro si af Soomaaliga ay u bartaan?
Wallaahi horta mucallaqaadkaba dadka qaarkii way ka murmaan, waxay dee masaajidadii ah laga daayo. Mucallaqaadku waa gabayo niman carabihii laga ururiyey oo casruljaahiligii tiriyey. Ujeedkuna waa luuqad. Waxaan xusuustaa hadda ka hor nin sheekha oo masaajid noogu akhriyey, nin odaya baana soo ag fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: "War heedhe, maxaan ku yidhaha, war masaajidka Ilahay waxaan ka daayay." Marka anigu waxaan isleeyahay thaqaafadu way kala gedgedisan tahay, meelaha iska shabahana way jiraan. Kan mucallaqaadka ahna waxaa ku badan ghazalka iyo waxa loo yaqaano haween in laga sheekeeyo iyo waxa kanna waxaa ku badan Soomaalida isku dirka iyo gabayada iyo noocaas. Aniga marka waxaan qabaa, waan qabaa gabayada Guba iyo maxaan ku silsiladii Guba iyo silsiladii Halac Dheere iyo silsiladaha lamidka ahi in la daraaseeyo, in maxaan ku irahdaay xarumaha waxbarashada iyo goobaha, maxaan ku irahdaay, thaqaafada mujtamaca lagu soo bandhigayo, dhalinyarada in la baro, da'yarta in la baro. Waxay ka faa'iidayaan luqad, waxay ka faa'iidayaan habfikirka mujtamaca, waxay ka fahmayaan xataa, ma ogtahay, dakaaga iyo maskaxda iyo qofkan sida uu u yahay qof talent ah oo macno leh oo maskax furan. Waayo waxaad la yaabaysaa nin baa markiiba gabay loo soo tirinaya. Waxyaalaha gabayga ka mida laba qaab baa loo tiriyaa. Mid waxaa la yidhahdaa gola kafuul, oo ninkii isaga oo taagan Ayaa gabay loo tirinaya, markaasuu markiiba, maxaan ku idhaha, gabay kaga jawaabaya isagoo aan fakerin oo markiiba soo tirinaya. Midna waa gabay oo qofka uu fursad haysto, waqti haysto, oo uu si fiican iyo xilli u haysto oo maxaan ku idhahda. Marka waxaan is leeyahay in la daraaseeyo silsiladaha noocaas oo la dhigo aad bay munaasib u tahay. Masaajidada in lagu dhigo waa masalo kale, laakiin in la daraaseeyo oo dadka la baro oo da'yarta la baro waa muhiim jiddan.
Oo dhalinyaradii ay markaa bartaan hortii ay wax badan ay
Ha, luuqadda dee hadda waa sii dhimanaysaa.
Saas.
Luuqadaha dadka Soomaaliyeed dad wax qoran ma ahayn. Meelaha wax lagu keydiyo waxaa ka mid ahayd suugaanta. Haddii marka hadda silsiladii Guba iyo silsiladii Halaq Dheere iyo la dhegeysto, qofku waxaa laga yaabaa dhallinyarada ahi halkii gabay oo nin gabayaa ah uu tirinayo, waxaa laga yaabaa ugu yaraan 50, 60, 70 kelmadood oo uusan garanayn inuu ka helo, oo markaa qaamuuska uu ka baaro oo dib uu, ma ogtahay, soo fahmi? Ha, mararka qaarkood waxaa laga yaabaa haddaan hadda hal saddex bay tiriyo oo dadka dhallinyarada la yidhahdo bal fasira, inay garanayn. Tusaale, nin gabayaabaa wuxuu yidhi: shir aguugmay, waayeel abyamay, tala ashaadooday, irda jiqa albaaba isku xiran ee la bixin waayey, xaajada afraha duubatee loo olmami waayey. Fiiri.
Anigu ma fahmin.
Dabcan marka waxaa dhici kartaa da'da ka yar 50 sano in ay ku adkaato ama 40 sano ka yar, sababtoo ah luuqadda mar kasta oo magaalada la galo, mar kasta oo reer magaala la noqdo, luuqaddu way sii jilcaysaa, luuqad fudud bay noqonaysaa.
Saas.
Mar kastoo miyiga loo baxo oo dhaqankii loo noqdo oo reer miyiga iyo baadiyaha iyo qofka loo baxo loo saaro, waa mar kasta. Walidaalika bay
Dhaqankii carbeed in miyiga qofka la geeyo, Luqadda in la dhisabay qayb ka ahayd.
La geeyo. Dabcan.
Dabcan Soomaaliduna way leedahay.
Walidaalika culamadii islaamku ama dhaqanka carabtu wuxuu ahaa qofka ilmuhu intuu yaryahay in miyiga loo diro oo uu miyiga luuqadda kusoo barto, oo wuxuu baranayaa dhirtii, wuxuu baranayaa xoolihii, wuxuu baranayaa maxaan ku rahdaay, xayawaanaadkii, bahaladii buu kala baranaya, wuxuu kala baranayaa noocyadii deegaanka, wuxuu kala baranayaa dhaqankii mujtamaca, wuxuu baranayaa adayg iyo karti iyuu baranaya. Walidaalika Imaamu Shaafici wuxuu ka mid ahaa culamadii muslimiinta ee luuqada carbeed u ahaa marjica meesha loogu noqdo. Wax kale ma ahan, isagoo yar baa waxaa la geeyey nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh markuu dhashay miyi la geeyey, soo fahmi? Marka sababtu waxay ahayd inuu kuna adkaado oo magaalada iyo korriimo xumadeeda iyo caafimaad xumadeedana uu ka baxo. Sababka labaadna wuxuu ahaa luuqadiisu inay adkaato oo carabkiisu uu adkaado oo uu noqdo qof luuqadii fahmaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay sheekhana. Runtii waa kaga mahad celinaynaa. Waaqaca rabaa inaan Soomaalida aad usii galay maanta jooga. Markaynu dee suugaanta iyo dhaqanka iyo diinta iyo say isku qaateen aynu runtii si fiican aad u qeexday. Dadka Soomaaliyeed ee hadda dee noolaa waxaa ka mid ah Sheekh Abshir Bacadle, Allahu naxariisto, dhawaan dhintay. Gabayada dee dowr fiican ka qaatay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo bahda suugaanta, bahda ka shaqeysa. Warays waxaa jira warayskan ka horreeyay aan la yeeshay xubin ka mid ah dadka dhaqanka ka shaqeeya, gudoomiyaha xarunta Awjaamac. Sheekadiisa waxaa kusoo daray inaanu kala fognahay bi annaka iyo culummadii. Isagoo eedda saaraya qolada culummada oo le ayagii baana hujuumaya oo khaladaad yaryaroo iska dhacaya bay garabka nagu dhufanayaan oo dhinac kalena geynayaan. Dhaqankii Soomaalida markaa wuxuu gacanta u gelayaa, suu isagu sheegay, dad aan Soomaali dhaqankeed ka talinayn oo waxyaala dhaqan burburisa bay dhaqan dadka uga dhigayaan. Arrinka noocaasi ma kula muuqdaan in udhexaynta gaabkaas bahdii dhaqanka, xarumihii dhaqanka iyo culummadii, oo culummadii ay ku mashquulayaan waxyaala yaryar oo markaa munkaraad ah, ayagoo mafaasid waaweyn ay ka dhalanayso diidmada iyo caydhinta ay ragga caydhiyeen? Ma kula muuqataa gaabkaasi inuu jiro xagga culimmada ka jiro?
Waa mahadsan tahay. Wallahi horta mas-uulka ma dhegeysan waraysigiisa, laakiin si guud aragtida aada u cabirtay oo ah gaabkaas waa wax sax ah, wuuna jiraa. Waxaana keenaya laba qodob. Marka koowaad, xilligan suugaanta la adeegsado, Soomaalidu adeegsato, waxa ugu badan heesaha. Heesuhuna xikmad way leeyihiin, waana qeyb murtida ka mid ah, laakiin qaabka iyo system nidaamka loo samaynayo Munkaraadka iyo isdhexgalka iyo dadkan qaaqaawan iyo maxaan ku idhaahdaaye Muusiqa iyo waxaan baa kharibaya.
Muusiga.
Marka ninka wadaadka ahi markiiba nadrada ama aragtida uu ka eegayo waxa weeye waxaan buu jumlatan arkaya, marka uu isla tuuraya. Midda labaad waxa weeye dadka culamada ah oo guud ahaan, ama ha la yidhaahdo culimadan saxwada ama ha la yidhaahdo culimadii hore duruqda nafteeda oo iyaga ruuxoodu wadanka jooga, aktharkooda ama intooda badani xiriir badan lama leh suugaanta. Marka qofku haddii uusan waxa xiriir badan lalahaynna, haddee ma og tahay, mar kastoo shayga aad ka fog tahay waa mar kastoo aad qiimeyntiisu ay kugu yaraanayso. Marka labadaas arrimood waxaan isleeyahay marka la isku daro waa shayga keenaya culammaduna inay xoogaa ka fogaadaan, ayna maxaan ku idhaahdaayey, maxaa la oran jiray, qori iyo qiiqiisa waa la isla tuuraa.
Ay dhahaan.
Laakiin suugaantu shay laga maarmo maaha, waana shay diinta in lagu gudbiyo waxyaalaha ugu mudan ah. Waa shay maxaan ku idhaahdaayey mujtamac saameyn ku leh. Tusaalaan ku siinaya, ayaan dhexdaas ahaa ayaan masaajid ka istaagay. Marka waxaan ka hadlay Rabadaan oo markaa soo gelaysay iyo faa'iidadeeda iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo inay fiican yihiin iyo in lagu dadaalo iyo adigu. Markaan hawshii dhameeyey ayaa nin odayo kursi ku tukanaya baa ii yeeray. Wuxuu yidhi, "Adeer, haddii khayr baad ka sheekaysay oo salaatuleyl iyo tahajud iyo taraawiix iyo in la taagnaade, aniguna kursi baan ku tukanaya, maxaan sameeyaa? Nin odayo kursi ku fadhiya see yeelaya?" Marka waxaan ku yidhi, "Adeer, sow ma ahayn ninba taagtiisuu tallaabsadaa?" Qosolbu intuu la dhacay wuxuu yidhi, Waa dhan tahay." Ma oran waxba, uma sheegin, laakiin maahmaahdaas uu fahmayo ayaan u sheegay.
Baa fahamsiisay.
Marka ereygaasi wuxuu uga macno badan yahay tobannaan hadal oo aan ku iri oo adeer saas weeye, saas weeye, saas weeye, laakiin waa dhan tahay. Qos weliba si murtaaxa oo uu faraxsan yahay intuu u qoslay wuxuu way dhan tahay, way dhan tahay. Marka waxaan uga jeedaa suugaantu marka taariikhda loo noqdo, culammadii hore ee muslimiinta ahaa iyo gabayaagii hore siday u tirin jireen iyo say diinta ugaga ummadda ugu fahamsiin jireen. Maalan tusaale ahaan, ninkii la oran jiray masafaadka lahaa, Sheekh Cali Majarte ama Xaaji Cali Majarte loo yaqaano, masafo waxa uu leeyahay alif ilaa iyo ya ku dhammaanaysa oo kulli uu ummadda maxaan ku irahda ku waaninaya. Somarda ba'iteenba ow aadnima baraarugaysa, bal maxaad u baankuusi buuriga la maanacay, bal sakada maxaa, wuxuu yidhi, bal sakada maxaad u maanici, soo maarata maadaa bidhaan kale, sooma fahmi. Markaasuu wuxuu kusoo gabagabaynayaa, haddaad maanta baydoonto berri baynu leenahay. Maanta macnaha dee aadan iska hawshaas iska dhaafto oo aadan aad baxsato oo aadan hawshaa waxba ka soo qaadin, berri baynu leenahay. Iyo iteen yarow aadmi mar waad yaabi doontaa. Nin kale oo gabayaa Soomaaliyeed wuxuu yidhi, masafadaasuu ka gebiyey, khaiteen khasaarownimo, wuxuu yidhi, khaiteen khasaarow adduunnimo khiyaaneeyey oo rabbigii khilaafaya oo khaatumadu seegtay oo aan khamradu ka qatimayn laga khabaar keenay oo khamaar iyo sakreed dhab ugu khaafaya khatar inuu ku dhacayay, baldaya khayrkii laga awdiyey. Marka ninka intaa loo akriyo saamaynta ay ku yeelanayso ka waran, saamaynta ay ku yeelanayso. Tusaale malaayiin mararka qaarkood baa laga yaabaa gabyaagu inuu dadka kula hadlo ama isagu iskula hadlo. Dad buu kula hadlaya hadda kuwan, soo ma? Mar baa laga yaabaa isagu Inuu naftiisa kula hadlo oo isku waaninayo.
Inuu naftiisa kula hadlo.
Tusaale ahaan, nin odaya oo sida gabaygiisa ka muuqatay xoolihiibaa ama daad ka qaatay ama roob ka laayay ama dhibaato kaga dhacday, waa laga yaabaa inuu ka murugooday. Marka gabay buu marka isku sabirsiinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, hadday dunidu tiir leedahay ee lagu tanaadayo, toolmoonihii Muxamed baan laga taxaabeen. Ogoobey turaab lama dhigay nebigii toosnaaye. Wuxuu ku soo gabagabeeyey, bal maxaan 10 riyaa uga welweli tay u meeli'i. Marka fiiri, wuxuu ku tusayaa
inuu Runta iskugu sheegay.
Ha, Nebi Maxamed baaba meesha ka tegay, anigu maxaan macno ku fadhiyaa?
Waa saas.
Marka runtii suugaantu waa shay mug leh oo miisaan leh oo macno leh oo qofka Soomaaliga ahi oo luuqadda garanaya
uu rabo inuu iskugu sheego runta isagu.
Intuu hadalka kale ku fahmo, intuu iyada ku fahmo, waxaa laga yaabaa ma dhaliilaa oo gabayga maanta yaalla ama suugaanta maanta saddex bay u qaybsantaa. Imaa inay tahay suugaan dad isku diraysa, imaa inay tahay suugaan fisqi iyo qashin iyo maxaan ku idhaahdaay niiko iyo niman iyo naaga isjeclaada iyo waxa uu ka hadlay, wa imaa inay tahay maxaan ku idhaahday oo aada u yar suugaan mujtamacii ummadda lagula hadlay. Marka waxaan isleeyahay culammaduna inay u soo dhowaadaan waa arrin munaasib ah, dhaqanka naftooduna inay dib isugu noqdaan oo iyaga naftooda maxaa inaga qaldan, oo dhaqanka aan u baahannahay inuu yahay dhaqan, waxaan ka wadaa suugaanta aan u baahannahay suugaantii ay tirinayeen Xaaji Aadan Afqallooc iyo Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bacadle iyo hadda aad sheegtay iyo kada kada, dadka noocaasa suugaanta ay mujtamaca kula hadlayeen oo dadka ay ku baraarujinayeen oo ay mujtamac ay ku saxayeen wacyigooda iyo dareenkooda ayaan u baahannahay.
ay dhahaan war maxaa inaga qaldan, aan kale ku Timacadde kor iyo hoosba waan ugu dhigay. Maxay ahayd? Waa dhex degaxeedi.
Waa saas.
Yani markuu qabyaaladda ka hadlay.
Hadiya dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyaane.
Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane. Ilaahay u naxariisto. Sheekhana Allah ku sharfo. Culummada waa tilmaantay runtii kaalintan gabayga iyo dee inay dad gabayaayiina lahaayeen. Bal waxaad noogu laabataa kaalinka uu ku lahaa Soomaaliyeynta higaadii Carabiga, tarjumada culuumtii shareecada, kor u qaadista dhaqanka iyo afka Soomaaliya.
Waa arrin wanaagsan. Waxaa Sheekh Mustafe, Allaha barakeeye, ayaa waxaan ka dhageystay wuxuu yidhi luuqadan dambe oo Soomaalida ama dadka luuqadda tarmiyey dhowr qoluu ka ishaaray sheekhu. Waxaa ka mid ahayd culamada oo dadka maxaan ku idhaahdaye kutubta la qabaynayay. U fiirso, kutubtii la laqbaynayay luuqad bay soo kordhisay, sababtoo ah kelmadaha kan faraha badan oo Carabiga ah oo diintahay Soomaalida wax ay ka lahayd ma jirin oo ereye ah oo uga yaal, waayo macluumaad la hayeyba ma ahayn Soomaalida. Saa darteed zako wax la yidhaahdo ma jirin Soomaalida. Saa darteed markay diin ahaan ogaadeen baa waxaa la keenay erey af Soomaali ahaan u beeg oo ah dago, in la yidhahdo dago. U fiirso marka nowcan ma saas oo kale. Dhaqankuna wuxuu ka sii qaatay isaguna qeybta. Marka ninkii sheekh ahaa oo suugaanyahana ahaa isagu wuxuu helay fursad ka fiican kii suugaanta yaqaanay aan diinta aqoon iyo kii diinta yaqaanay aan suugaanta aqoon, labadaba wuxuu ka helay fursad ka fiican. Abshir Bacadle haddaa tusaale usoo qaadatay waad garanaysaa, waxaa la yidhaahdaa qarnigii hadda tegey dabayaaqadiisii ilaa 80-aadkii 90-aadkii gabayadiisii uu xijaabka ku difaacay, gabdhaha xijaaban uu ku difaacay, maxaan ku idhaahdayey waxaa la yidhaahdo Caqiidada suuban, khuraafada iyo qabuuraha iyo waxa uu kala dagaalamayey.
caqiidada suuban.
Saamaynta ay yeesheen boqolaal wadaad muxaadaraadkii iyo kutubta ay akhriyeen saamayn aysan samayn bay sameeyeen. Sababtu maxaa dhacay? Dadkan wuxuu kula hadlayaa wax ruuxdooda taabanaya. Tusaale haddaan hal gabay usoo qaato, markii uu qof qabri ku jira in la baryo oo mujtamaca tusayay, muxuu yidhi? God madow wadaad kau qodaya geeri ku ogaatay ee gaaridiisii nin kale gur u xaaqayso, adigana wax kuu geli mayee gacan ha weydiisan, anigana wax iga goyn maye ha igu guulguuli, isagana gujada baaskadaa wuuba googo'aye, muslinkana ha gaalaynin waa godob Ilaahay. Fiiri karnaqsiga intaa leeg, qofka intaa loo sheego waaqaca wuxuu fahmayaa war waxaan qof dhintay, haa.
qof dhintay inaan waxba la weydiisanayo.
Adigu wax kaaga baahan yahaye isaga waxba kuma tari karo. Saa darteed haddaan 10 muxaadaro ka gasho waxaa laga yaabaa qofka inay u dhaadhicin. Walidaalika suugaantu maadaama ay shay saamayn le tahay, qofka saamaynta ay ku yeeshaa way ka baaxad weyn tahay hadalka caadiga ah. Farastaq miyuu ahaa ninkii Carbeed oo yidhi nin maxaan ku idhaahdaay guri saaran dushiis Buu wuxuu ka maqlay dhowr bey oo gabay ah, markaasuu sujuud la dhacay. War maxaa dhacday baa layidhi, ma qur-aan baa la akhriyay? Idinku waxaa taqaanaan buu yidhi qur-aanka meesha sujuudda kaga jirto, annagu laakiin waxaan naqaanaa gabayga meesha sujuudda kaga jirto. Ninkaa waxaa u beegtoon nin Soomaaliyeed oo gabaygiisa Maxaa Cabdulla Xasan gabayadiisa gabay ka mida wuxuu yidhi weligay anuu aan weese qabin ma akhrin. Macnaha qadaasada iyo sida uu Macnaha ula leeyahay nawcan maa ma og tahay.
Micnaha uu la leeyahay.
Waxay ku tusaysaa qabaa'il dhan baa lagu dagaalgelin jiray. Nin baa ma og tahay qabiil dhan maxaan ku dagaalgelinaya hal gabay oo uu tiriyey. Soo ma fahmin? Walidaalik ninkii la oran jiray Khaliif Sheekh Maxamuud oo gabayaaga ahaa, gabaygiisu inkastuu haddee uu gabay dhib badan ahaa, ayaa qabiil ka mid a qabaa'isha Soomaaliyeed wuxuu ka codsaday jamhaddiisii inay ciidan siiyaan. Markaasuu gabay u tiriyey. Soo ma fahmin? Markaasuu wuxuu yidhi maxaa gabaygiisa uu ka bilaabay ama ka jirtay 39 gocosho oo gubaya laabtayda oo maanta gabaygaygu yahay nagu gargaarsiiye. 39kii markuu tiriyey ciidankii waa la siiyey.
Gabigu marka iyo luqadu muhiim miisaankaasay leedahay.
Haddii marka 10 nin oo aftahamiin ama hadduu isagu markaa 10 kelmadood u jeedin lahaa ama tobanaan fadhi la yeelan lahaa, waxaa laga yaabaa inuusan saamaynta uu ku sameeyey aysan ku samaysay.
oo wadaadda oo fariintii
Tusaale kale haddaan ku siiyo, nin Soomaaliyeed oo gabayaasha Soomaalida ka mid ah ayaa qabiil kaluu rabay inuu guubaabiyo, oo wuxuu leeyahay geelii la idinka dhacay agtiinu daaqaya isagoo fiican oo sidan ah oo sidan ah oo sidan ah, idinkuna kuma dhacdaan inaad soo dhacsataan. Markaasuu wuxuu leeyahay isagoo dildilihii bishiiyo dacashii haaneed leh oo wada dunuunucaya dunuunucahayuu idin dul joogaa, dambarkiisu weydin uraa waana dabataane, bal cardidii kalluun lama dabtee waa la diridhaay. Qabiilkaasi shaki miyaa kaaga jira inay hubka qaadanayaan?
Dabcan waana qaateen oo dagaalkaasi dagaal
Lidaalika culammadii iyo dadkii maxaanku idhaahdaay ahludiinka ahaa markii ay u adeegsadeen saameyn aan caadi ahayn Ayuu yeeshay.
ayuu yeeshay. Markii diintii lagu tarjumay eray bixin cusub ka timid.
Eray bixin cusub baa ka timi, luuqad buu soo kordhiyey, faham buu sameeyey, dadka naftoodiibuu wuxuu u reebay wax maxaanku idhahda dhaxal reeba. Nin dictoora oo aan maalin dhow Boosaaso kula kulannay ayaa wuxuu ii sheegay Maxamed Faarax Idaajaa, de waad garan suuganyahankan Soomaaliyeed ee ragga hadda macnaha le Soomaali suuganyahankeedii kasii baaqiga ah, ayaa wuxuu yidhi nin wadaadaan u geeyey, waxaan ku yidhi ninkan hebel baa la yidhaahdaa, waa nin gabya carabiga iyo Soomaaligaba, waana nin faqiiha. Kitaabka Abushujaaca buu yidhi waxaan kugula talin lahaa in aad gabay Soomaali ah aad dadka intaad ugu nadmiso oo ugu tixdo aad u samayso. Maxaa keenaya? Markiiba waa la qabanaya. Kitaabka Abishujaaca marka haddii gabay lagu sameeyo Soomaali ah markiiba way qabanayaan, waayo waa wax la ururin karo suugaantu, laakiin hadalku wax la qaban karo maaha, hadalku wax la qaban karo.
Soomaali dad markii qoonay Aad iyo aad u mahadsan Sheekh, xayaak Allah. Qaybtii labada barnaamijka ayaan u gudbi doonaa. Kulanka soo socda dhaqanka Soomaaliga uga hadli doonaa, waqtigan jiilkan cusub, tiknolojiyada iyo waxyaala badan oo kale baynu ku dul istaagi doonaa. Aad baa mahadsan marka waxaa mahadcelinayaa daawadayaal inaasaan kusoo goobaynaa kulankii koowaad barnaamijkeena xulashooyin, waraysigan ka qaadanay Sheekh Mukhtaar Axmed Faarax. Intaan ku kulmi doono kulanka dambe, aniga iyo bahda RMTV, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.